Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan oo la sheegay inay gudaha u galeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Galmudug iyo shacabka ku dhaqan degmadaas oo cabsi badan muujinaya. Muxuu yahay damaca kooxdan lagu arkay degmada Gurceel? Ujeedkooda maduulaan Gurceel ayuu yahay mise waxa ay doonayaan inay ka gudbaan xuduudda dalka Itoobiya? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Itoobiya oo sheegtay ku dhowaada 300 oo dagaalama oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dishay gudaha dalkaasi Itoobiya. Xogtan maxaa ka dhaba ayana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar kale soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan kooxda weerartay dalkaas Itoobiya. Waxa uu sheegayaa dhammaantood inay yihiin dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya. Iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa. Waa sida xaaladda guud ee dalka Itoobiya, iyana dagaaladii ugu dambeeyey iyo xogaha kusoo kordhay ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo tabin doonaa. Wararkaas ayaanu ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, kooxda Al-Shabaab ayaa weli wadaa aruurinta dagaalamayaal ay doonayso inay ku biiraan dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoona xogihii ugu dambeeyey la sheegayo dagaalamayaasha Al-Shabaab inay buux dhaafiyeen degmooyinka dhaca xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto kilinka shanaad, iyadoona meelaha hadda lagu arkayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ama dhaqdhaqaaqa laga dareemaya ay ka mid tahay deegaanada Galmudug. Shalay waxaa soo baxay xogo sheegayey in dagaalamayaal u dhashay dalka Oroma looga shakiyey inay ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay degmada Caabud Waaq oo dhacda xuduudda Galmudug uu la wadaago dalkaasi Itoobiya. Hadda waxaa soo baxaya cabsi ay muujinayaan shacabka ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa la sheegay in gaadiidka rakaabka ama gaadiidka waaweyn ee iyagu ka yimaada gobollada kala duwan ee dalka oo dhalinyaro sida inay kusii qulqulayaan degmada Gurceel, iyadoona xogo kala duwan arrintan laga helayo. Shacabka ku dhaqan degmada Gurceel ayaa waxay soo warinayaan in magaalada ay ku arkayaan dhalinyaro cusub oo aan horey loo arki jirin, kuwaas oo maamulka degmada qudhiisa uu sheegay walwal inay ka muujinayaan qulqulka dhalinyarada kusii qulqulaysa degmada Gurceel oo aan horey loo arki jirin. Saraakiisha ammaanka ee degmada Gurceel qaarkood warbaahinta waxay u sheegeen in cabsi badan ay ka jirto degmada Gurceel, taasoo la xiriirta inay gudaha usoo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo saraakiisha ammaanku aysan si cad u sheegin jiritaanka warkan, haddana waxay sheegeen in xogta ay tahay mid jirto, islamarkaana cabsidu ay dareemayaan shacabka ay tahay mid iyadu aan indhaha laga qabsan karin. Galmudug ayaa waxay sheegtay in duulaan ay ka cabsi qabto in Al-Shabaab ay ka qaadaan xuduudda ay la wadaagto Galmudug. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa inoo sheegaya in ujeedka dagaalamayaasha ama dhalinyarada lagu arkayo degmada Gurceel ee looga shakiyey Shabaabka inay ka tirsan yihiin inuusan ahayn duulaan ay ku qaadaan dalka Itoobiya, balse waxay doonayaan qabsashada degmada Gurceel qudheeda. Gurceel 2008-dii waxay ahayd magaaladii ugu horeysay ee laga saaray Al-Shabaab. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa noqday maamulkii ugu horeeyey ee isagu maquuniye awoodda Al-Shabaab, dadkana dareensiiyey in kooxdaas aan laga cabsan oo dagaal lala geli karo. Dagaalkii Ahlu Sunna ee Gurceel ay ku qabsatay Al-Shabaabkana looga saaray 2008-dii waxa uu ahaa waddadii ugu horeysay ee loo furay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gurceel waxay qabtaa meydadka dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo xitaa ay ku jiraan saraakiil sarsare, kuwaas oo barqacda Ahlu Sunna ay ku leysay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si guud Gurceel waxay la siman tahay degmooyinka kale ee dhaca xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo iyana laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xooggan ee markaasi ay sameynayaan dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira cabsi ay muujinayaan qaar ka mid ah maamulada kale ee ka jira dalka, iyadoona xilli welibaahi la leeyahay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka gudbaya xuduudda Soomaaliya ee la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda qiraya in dagaalamayaasha weerar ka qaaday ay badankooda yihiin kuwa u dhashay dalkaasi Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo waraysi bixinayay ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa ugu horeynba xusay in kooxdii soo duushay ee Arbacadii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalidu ay ahaayeen koox ka mid ah ururka Al-Shabaab, balse la magac baxday, sida hadalka uu yidhi, Mujaahidiinta Itoobiya. Waxa uu yidhi kooxdii soo gashay deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab u soo abaabushay inay khalkhalgeliyaan ammaanka Itoobiya. Badankood waa Etoobiyaan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxa uu xusay inay isku mid yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Mujaahidiinta Itoobiya la baxday hadda oo Al-Shabaab ay soo dirtay kooxdan si ay uga dagaalanto gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka kooxdan in ay Etoobiyaan ay ahaayeen ay ku ogaadeen maxaabiistii laga qabtay kooxdan oo iyagu xogta bixisay, sida hadalka u dhigay.
Maxaabiis badan oo qaarkood Soomaali ay yihiin, intooda badanse Etoobiyaan yihiin, ayuu sheegay madaxweyne Cagjar in gacanta lagu dhigay. Ujeedka kooxdan ay usoo gashay deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshahooda ayuu sidoo kale ku yidhi ama ku sheegayba mid ku wajahan deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaanna inay saldhigyo ciidan ay ka samaystaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo weliba Baali, iyo weliba sidoo kale inay ka barbar dagaalamaan jabhadda ka howlgasha gudaha dalkaasi Itoobiya. Mar wax laga weydiiyey in ciidamada militariga ay ku maqnaayeen xuduudda iyo weliba goobaha uu dagaalku ka socday oo Liyu Booliska keliya ay joogeen halkaas, ayuu madaxweyne Cagjar yidhi: "Waa xog beena hadalka la isla wareegayo oo ah militariga Etoobiya waa ay ka maqnaayeen aaggaas, balse xilligaas waxaa dagaal galay waxay ahaayeen Liyu Booliska deegaanka Soomaalida," sida hadalka u yidhi Mustafa Cagjar. Cagjar ayaa guud ahaanba xusay in qorshihii kooxdan soo duushay la fashiliyey, sida hadalka u yidhi, islamarkaana xogahan ay ku ogaadeen dadkii laga qabtay kooxdan la magac baxday Mujaahidiinta Etoobiya ee ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waraysigan waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee madaxweynaha uu bixiyey warbaahin dibadda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kalena, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dilay 85 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday iskahorimaada ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya maalintii Isniintii oo keliya. Sidaas waxaa sheegtay idaacadda dowladda Etoobiya afkeeda ku hadasha iyo sidoo kale taliyo ka tirsan maamulka Soomaalida, maalmo kadib maleeshiyaadkan markii ay weerarka qaadeen. Dagaalkan ayaa sii kordhaya dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo isku dayaya inuu damiyo kacdoonka ka soconaya gobolka Oromada, islamarkaana uu dejiyo mucaaradka aan raalli ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, sidoo kalena uu wadahadal nabadeed la bilaabo gobolka Tigreyga. Isagoo arrimahaasoo idinku mashquulsan ayay Shabaabkuna duulaan qaadeen. Telefishinka Etoobiya ee ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Etoobiya ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tirintaasi ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo u dhow xuduudda Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida ayaa isna waxa uu sheegay in 85-ta la dilay ay badankooda ahaayeen dhalinyaro u dhashay dalkaasi Etoobiya. Taliyahan waxa uu sheegay in ciidamadooda ay dileen guud ahaanba 243 ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka la Alqaacida ay weerar ku qaadeen laba tuulo Arbacadii lasoo dhaafay, islamarkaana 22 ka mid ah askartiisa laga dilay dagaalka guud ahaanba intii uu socday, sida uu taliyahan u sheegay waraysi uu bixiyey. Dhinaca kale, qaar ka mid dadka ku nool degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle iyaguna waxa ay sheegayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab dib loogu soo celiyey Soomaaliya intii uu socday dagaalkii ka dhacay Etoobiya maalintii Isniintii oo ahayd maalinta keliya ee dagaalka uu ka qarxay Feerfeer. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada ku dhow xuduudda Etoobiya ee la wadaagto Soomaaliya ayaa kuwa naadira, sababtoo ah ammaanka Etoobiya aad ayuu u xoogan yahay. Etoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo federaal ah oo ka mid ah ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika, AMISOM. Sidaas oo ay tahayna, hadda waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya ka howlgala la soo kordhiyo, iyagoo markaa marmarsiyo laga dhiganayo duulaanka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Kilinka Shanaad. Isku soo wada duuboo, saacadihii lasoo dhaafay ma jirin wax dagaala oo ka dhacay deegaanada isku horfadhiyaan ciidanka Liyu Booliska iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa degan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, inkastoo weli laleeyahay Shabaabku waxay weli hayaan deegaano aysan dad deganeen oo badankooda ah buuro iyo weliba dhul toga, halkaas oo ay difaac ka xirteen, kuwaas oo weli ka fikiraya siday ku gaari lahaayeen yoolkooda inay saldhigyo ka samaystaan xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada.